Dowladda Itoobiya ayaa shuruudo ku xidhay wadahadal ay la yeelato kooxda TPLF ee la dagaalanta ciidanka dowladda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay waxa uu xusay in saddex shuruudood looga baahan yahay TPLF ka hor intaan wadahadal lala bilaabin. Shuruudahan ayaa kala ah: Lambar 1, inay ka baxaan dhulka Amxaarada iyo Canfarta. Lambar 2, inay aqoonsadaan xukuumadda dhexe ee Abiy Axmed. Lambar 3, iyo inay joojiyaan weerarada ay ku soo qaadayaan ciidanka dowladda. Balse TPLF ayaa shuruudahan ku tilmaamtay kuwa aan muhiim ahayn. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafayna beesha caalamka ayaa ku baaqayay xabad joojin degdeg ah. TPLF ayaa dhowr magaalo oo muhiima ka haysta gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Ciidamada TPLF ayaa sidoo kale sheegay toddobaadkii hore inay qabsadeen deegaan 325 kilomitir oo keliya u jira Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa dalbanaysa waxa ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay godoominta dhabta ee bini'aadamnimo ee lagu hayo Tigreega, halkaasoo boqolaal kun oo qof ay ku nool yihiin xaalad macaluula. Ma jirto wax gargaar oo tegay Tigreega tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan 2021. 364 baabuur ayaa ku xayiran caasimadda Canfarta, iyadoo la sugayo oggolaanshaha mas'uuliyiinta si ay u gaadhaan boqolaalka kun ay macaluushu hayso. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.